Camar binu Jamuux saxaabiga la yidhaahdo, shaykhun oday weeye, cazama calaa an yadaa bicarjatihi aljanna. Shaykhun oday cazama go'aansaday calaa an yadaa inuu dhutiyo bicarjatihi jiisnimadiisa aljanna, jannada dhexdeeda. Qisadiisa waa noo imaan doontaa. Yacni qaswat Uxud markii la aaday ayay saddex wiiloo asagu uu dhalay oo dhallinyaro ah dagaalka ka qaybgelayay, asaguna nin naafo ah buu ahaayoo lug buu aad yacni jiis oga aha. Markaasay yidhahda, Ilaahay baa kuu cudur daaraya, iska joog, adigu dagaalku waajib kuguma ahe. Aad buu oga xanaaqay. Markaasuu rasuulka u tegey, wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, wiilashayda waxay yacni ii diidayaan inaan jihaadka yacni shahiidnimo aan ku dhinto, ayagoo xujaysanayo inaan anagu nin naafo ahoo yacni jiisa aan ahay. Waxaaman yacni rajaynayaa, rasuulka Ilaahayo, inaan naafanimadeyda iyo jiisnimadeyda jannada dhexdeeda aan ku dhutiyo, saasaan rabaa buu yidhi. Rasuulku waa fiiriyey, wuxuu yidhi, farta ka qaada buu yidhi, inuu Ilaahay shahaado ku irsaaqa ayaa laga yaabaa, daaya. Camar binu Jamuux zaciimun oday weeye min zucamaa'i Yasriba, odayaashii waaweyneed ee cuqalada ahee reer Ansaareed buu ka mid ahaa fi ljaahiliya. Wa sayidun sayid weeye, wa sayidu Bani Salama, nimankaa reer Ansaareed oo reer Bani Salama la yidhaahdo odaygoodii iyo duqoodii weeye. Almusawadu ee madaxda laga dhigay, madax buu ahaa. Wa waaxidun buu ka mid ahaa oo min ajwaadi lmadiinati, Madiine raggeedii yacni karamka iyo deeqda u saaxiibka ahaa. Wadawilmuru'aati, ragga sharaftala buu ahay, magaca le fiiha fi lmadiina, Madiina dhexdeeda. Waqad kaana min sha'ni alashraaf fi ljaahiliya, waqad kaana waxaa ka mid ahaa min sha'ni alashraafi, ragga madaxda ah yacni xaalkooda waxaa ka mid ahaa fi ljaahiliyati, jaahiligii hore iyo caadadooda waxaa ka mid ahayd an yattakhida inuu samaysto nin kastaoo madaxa, an yattakhida inuu samaysto kullu waaxidin oo minhum sanaman, sanam inuu samaysto. Waa wax lagu yaqaanay ragga odayaasha oo waaweyn, ninkii la arka sanam gaar uhu lahaa. Linafsihi, naftiisa inuu sanam u samaysto, fii beytihi, gurigiisa uu dhigto, liyatabaraka bihi, sanamkaa inuu barakaysto, cinda alquduwi waalriwaax, markuu subaxii jarmaadayo uu kala hayo iyo galabtii markuu soo hoyda soo caraabayo, labadaba sanamkaasuu ag istaagayaayo markaasuu barakaysanaya, dee ilaahaysi wey. Waliyadbaxa inuu u gowraco lahu, asaga sanamkaa inuu u gowraco filmawaasimi, markuu acmaasha xajka iyo cumradii acmaasha markuu gudanayana dabiixada uu samaynaya sanamkaa unbuu u gowracayaa wey, bismi fulaan buu ku gowrici, waaba ilaahiisi waay. Waliyalja'a inuu magan galo ilayhi xaggiisa filmulimaat, dhibaatooyin iyo kurbo iyo shiddo markay ku imaatana inuu magan galo oo asaga uu wax weydiisto, uu yidhahda kurbadaas igu timida dee aka inaad iga qaadaan rabaa. Wa kaana sanamu Camar binu Jamuux, wuxuu ahaa Camar binu Jamuux oo odayaashii reer Yasriba ka mid ahaa, haye Madiine odayaasheedii ka mid ahaa, sanamkiisu wuxuu ahaa yudcaa mid lagu magacaabo Manaata, Manaata la odhan jiray. Waqad ittakhada wuxuu ka samaystay min nafsi lkhashabi, qorye ayuu ka sameeyey, geedo la qoray buu ahaa, laysku dhadhejiyey. Wa kaana wuxuu ahaa Camar binu Ljamuux shadiid alisraafi, xadgudubkiisu mid uu daran yahay fii ricaayati, ilaalintiisa aad buu u ilaalin jiray, waalcinaayati bihi, aad buu yani hamiga u siin jiray, u weynayn jiray. Wa tadmiiqihi, wuxuu ku dharoobi jiray markasta nabin jiray binafaa'isi diibi, diibka iyo catarka ugu udgoon buu subax iyo galabba marin jiray. Waa ilaahiisii oo intuu qurxiyo barafuun markii la arka dhalo barafuun uu ku jebinayaa, suu u jecelay. Geed la qoray muxuu ka ogay wax loo xirxiray iyo wax lagu udgiyey, waxba kama og. Kaana Camar binu Jamuux wuxuu ahaa qad jaawasa mid gudbay asitiina, 60 buu gudbay min cumrihi, cumrigiisa, xiina waqtigii bada'ad ay bilaabatay ashicatu liimaani, iimaanka nuurkiisii ay taqmuru inay gelayso buyuuta Yasriba, Yasriba guryaheedii waa. Iimaanka nuurkiisu markuu guryaha Madiine soo gelayay, Camar binu Jamuux 60 waa gudbay, ninka nin oday uhu ah. Aye, xiina waqtigii bada'ad ay bilaabatay ashicatu liimaan, iimaanka nuurkiisii, taqmuru inay gelayso buyuuta Yasriba beytan fa beytan calaa yadi lmubashiri, ninkii bishaaraynaya gacantiisa ayay marka nuurkaa ku gelaya, alawali horreeye, Muscab bin Cumayr, ninkii ugu soo horreeye raggii soo hijrooday kii ugu horreeyuu ka mid ahaa ee reer Madiinaadba yacni diinta si fiican qur-aanka u baray wey Muscab bin Cumayr. Fa aamana calaa yadayhi, Muscab bin Cumayr labadiisa gacmood sababtiisii waxaa ku rumeeye ku islaamay owlaaduhu halaaa, Camar binu Jamuux saddexdiisii wiil Mucawid iyo wa Mucaad iyo wa Khallaad, saddex wiiloo la dhahu lahaa, saddexdaba waa islaameen. Iyo wa tirbun, mid da'dooda oo ree ansaareed oo isku da' yihiinoo wa tirbun lahum, mid da ayaga la da' oo yani saaxiibna lahaa, yudcaa lagu magacaabo Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabalkii saxaabiga ahaan. Wa aamanad, waxaa haddana rumaysay maca abnaa'ihi, wiilashiisii macooda, athalaatha, ummuhum Hinda, zawjadiisii wiilashaa u dhashay ee xaaskiisii ahaydna ayna iimaankay qaato, waa rumaysay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Wa huwa laa yacrifu min amri iimaanihim shay-a, usradiisaasoo dhan iimaankoodana waxba uusan ka ogeyno. Asagu wuxuu sidii un sanamkaan asaga uu agtaagan yahay u caabuday unbuu moodi in la daba fadhiyo, waxba kama ogaba qolyahan. Ra'ad Hindun, marka Hinda way aragtay, zawjatu Camar binu Jamuux, Camar binu Jamuux xaaskiisii ahayd, anna Yasriba, magaaladii Madiina, halaba inuu qaalib noqday calaa ehliha, ehelkeeda, alislaamu, islaamkii inuu u batay. Wa annahu shaniya lam yabqa, inuusan baaqi noqonin, min asaadati alashraaf, raggii odayaasha ee magaca lahaayoo dhan, axadun axad calaa shirki, gaalnimo inuuna ku harin, siwaa zawjihaa, ninkeeda mooyaane, iyo wa nafarin qaliilin macahu, ninkeeda iyo dad yar un mooyaane, raggii magaca lahaayoo reer Madiinaadoo dhan islaamnimadii bay qaateen. Saasay marka aragtay zawjadiisii yani Hindo. Wa kaanad waxay ahayd tuxibuhu mid jecel Camar binu Jamuux, aad bay u jeclay zawjkeeda, way jeclay. Wa tujiluhu, way weynayn jirtay. Wa tushfiqu calayhi, waxay oga cabsanaysaa, oy uga cabsanaysaa, min an yamuuta, inuu ku dhinto un cala alkufri, gaalnimo, oo fa yasiira ila annaar, uu naar galo. Wa kaana wuxuu ahaa huwa asagu fi lwaqti nafsihi, waqtigaas asaga, waqtiga ayada ay saas yani ay ka fikiraysay oo ka walbahaarsanayd, isla waqtigaas asagaa yakshaa, asaguna wuxuu ka cabsanayaa calaa abnaa'ihi, wiilashiisa, an yartaduu, inay ridoobaan, can diini aabaa'ihim, aabbayaalkood diintoodii inay ka laabtaan, iyo wa ajdaadihim, awowyaalkoodii, wa an yatabicuu, inay raacaan, haada daaciya, daaciyadaas inay raacaan, Muscab bin Cumayr. Asna wuxuu ka yaaban yahay wiilashiisii in diintiisii iyo diintii aabaadiis laga leexiyo oo ninkan yani daaciga la sheegayay, daaciya Muscab bin Cumayr, inuu duubsado yuu asna ka baqaya. Alladii daaciyihii waa Muscab bin Cumayr, istidaaca awooday fii zamanin qaliil, zaman yar baa Ilaahay wuxuu u suurtageliyey an yuxawila, inuu wareejiyo, kasiiran, kuwo badan oo min annaasi, dadka ka mid a, can diinihim, diintooda inuu ka bedelo, gaalnimadoodii iyo wixii xun ay aaminsanaayeen inuu ka bedelo ay islaamaan. Wa an yudkhilahum, inuu geliyo, fii diini Muxamadin, Nebi Maxamed diintiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lizawjati, asagaa hadalkii bilaabay oo Camar binu Jamuux zawjadiisiibu wuxuu ku yidhi: yaa Hindu, Hindoy, ixdarii, ka digtoonow, ka digtoonow oo iska ilaali, an yaltaqiya awlaaduki, carruurtaadu inay la kulmaan, bi hada arajuli, ninkaan, ninkaa carruurtaadu yayna dhegaysanin oo la kulmina u tegine, ka ilaali wey. Yacni Muscab bin Cumayr buu ujeeda. Xataa naraa ra'yanaa fiihi, ilaa aan anagu go'aan ka qaadano oo haddaan aan la kulmayno un wax aan wada jira aniga aabbaha iyo dhammaantaanu aanu la kulmayno, aan ilaa aan ra'yi ka qaadano, inay ayagu intay tagaan u tagaan oo hadalkiisa dhegaystaan, waa dad yar yarahoo maskaxdooda durbo waa la leexin karaaye, iska jir, carruurta ilaali, saasuu leey. Islaantiisii buu la hadlay. Fa qaalad waxay tihi: samcan wadaacan. Waana muslimigo markaa ayada iyo wiilashiiba waa islaameen, laakiin inay odayga iyo macna iska hor imaadaan, war waan islaamnay soo ilaa in idhahdo halkaa dagaal ka bilowday diidaysa. Fa qaalad waxay tihi: samcan wadaaca, maqal iyo adeecid baa kuu sugan, waan yeelayaa waxaad i amrayso, walaakin hal laka, ma kuu sugnaatay, an tasmaca, inaad dhegaysato, min ibnika, wiilkaaga Mucaadina, maa yarwiihi, wax uu ka warinaya, can hada arajuli? Wiilkaaga Mucaada ayaa ninkan soo dhegaystay oo waxbuu ka soo xifdiyey, wixii uu aqrinayey buu ka soo yani wax ka soo xifdiyey, inaad ka dhegaysato yacni ma yeelaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi: wayxak, hoogaagee, wahal saba'a Mucaadun can diinihi? Oo wiilkaygii Mucaad ma diintiisii buu ka laabtay, wa ana aclamu, anigoon ogeyn, oo ma ninkaasuu raacay? Fa ashfaqat ilmar'atu, naagti way cabsatay, asaalixatu wanaagsaneed, cala shaykhi, odaygii, oo hadday tiri waa islaameen in meeshii dhib ka dhaco. Wa qaalad waxay tihi: kalla, maye, muuna yacni wiilkaagii yani kama leexanin diintiisa hore, kama laabanine, walaakinahu xadara, wuu xaadiray, bacda majaalisi hada daaciya, ninkaas majaalistiisii dadka uu qabanaye, wax ku wacdinaye, yani qur-aanka uu aqrinaye, mid ka mida unbuu tegay oo iska xaadiray. Wa xafida shay-an buu ka soo xifdiyey oo mimaa yaquuluhu, wixii uu sheegayey unbuu ka soo xifdiyey.
Wiil yaroo fahmo badan buu ahaaye, markuu dhegaystay buu qur-aanku akrinayay buu un ka soo xifdiyey mooyaane nin raacay ma aha. Asagii markaa u dhimrinaysa. Faqaala wuxuu yidhi: udcuuhu ilaya, iigu yeer. Falamaa xadara, markuu soo istaagay, bayna yaday, hortiisa Mucaad, qaala wuxuu yidhi: asmicnii, imaqasii, shay-an shay mima yaquuluhu hada arajul. Asagoo weliba aad wejiga u tubaya oo wiilka yani si xun yani u guulayo, wuxuu yidhi: bal sheeg waxaad ka soo maqashay, maqashay. Faqaala wuxuu yidhi Mucaad, wuxuu aqriyey suuratu alfaatixa: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Faqaala wuxuu yidhi: maa axsana hada alkalaam. Camar binu Jamuux markuu dhegaystay, haddee waa nin carabi ahoo zaliiq eh, wuxuu yidhi: maa axsana hada alkalaam, hadalkan maxaa ka wanaagsan, wamaa ajmalahu, maxaa ka qurux badan. Awa kullu kalaamihi milu haada, hadalkiisoo dhan masaan ah? Ninkan waxau dadka u sheegaya masaa unbay u wada macaan yihiin kulligii? Faqaala Mucaadun, wiilkii wuxuu yidhi: wa axsanu min haada, wax ka sii wanaagsan unbuu dadka u sheegaya, yaa abataahu, aabbo, waxa uu dadka u sheegayo waa un waxaa iyo wax ka sii macaan buu. Ee fahal laka, ma kuu sugnaaday, an tutaabicahu, inaad raacdo ninka sidaa u hadal macaan ee waxaa wanaagsan sheegayo, inaad raacdo, aabbo, ma kuu sugnaatay? Fa qowmuka, qoomkaagii, jamiican dhammaan, qad baayacuuhu, way la mubaayacoodeen. Sakata sheekhu, sheekhii waa aamusay, odaygii, qaliilan, wax yar buu aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi: lastu faacilan, ma yeelayo, xataa astashiira Manaata, ilaaha aan ilaahayga la showro yaa ma yeelayo buur. Inaan ninkaa iskala mubaayacoodo oon raaco maye, anigu waa inaan sanamkayga la sheego oo fa andura, aan fiiriyo, oo maa yaquulu, wuxuu i amro, inuu yidhaahdo raac oo ninkaas la mubaayaco iyo inuu ii diido, horta waa inaan asaga la tashado. Fa qaala lahu lfataa, wiilkiibaa wuxuu yidhi: wamaa casaa, ma mudno, an yaquula Manaatu, inuu yidhaahdo yaa abata, walxaal huwa asagu khashabun, qori weeye, asamu waaya oo dhagala, laa yacqilu walaa yandiq, waxna ma garanayo mana hadlay. Muxuu sheegi kaas? Maba mudnaba inuu wax ku yidhaahdo oo yacni yeel iyo ha yeelin midna inuu ku dhaho ma mudna buu yidhi. Faqaala shaykhu, odaygii markaa xoogaa wuu yar kululaaday oo markii yacni sanamkiisii wax laga sheegay, faqaala shaykhu wuxuu yidhi fii xiddatin, si adag buu wuxuu u yidhi: qultu laka, war waxaan kuleehaan ku idhi, lan aqdaca amran duunahu, amaruusa ila ogeyn ma yeelayo. Wax ma maqlaysaa? Amaruusa ila ogeyn ma yeelayo. Waa hadal go-aana mogta, wax laga daba dhaha male. Ay oday ay. Uma qaama Camar binu Jamuux, waa istaagay. Shib buu ka yidhi markaa wiilkii, shib baa laga yidhi. Uma qaama Camar binu Jamuux, waa istaagay, ilaa Manaata, sanamkiisii Manaata buu aaday. Wa kaanuu, waxay ahaayeen jaahiligu, idaa araaduu, markay doonaan, an yukallimuuhu, inay la hadlaan, jacaluu khalfahu, gadaashiisa waxay fadhiisin jireen, imra'atan cajuuza, habar duq oo waayeela intii lasoo wadaa sanamka gadaashiisa la fadhiisin. Waxbaa la su'aali, duqdii baa meeshaa ka hadli, sidaa iyo sidaa, sanamkii baa waa waxaan waxba ka jirin oo laisku tootoosinayo arkaysa. Bal inuu asagu hadlaynin ay duqdaan hadlaysa waa la arkaa. Ya waa imtixaan. Marxaban. Marka gadaashiisa ayay fadhiisin jireen duqdaa waayeelka ah. Fatujiibu canhu, markaasay u ajiibi jirtay, bimaa yulhimuhaa iyaahu, sanamku wuxuu ku ilhaamiyo, fii zacmihim, ayaga malahooda. Waxay leeyihiin duqdaa wax alle waxay tidhaahdo waa wax sanamku u sheegay, saasay aaminsan yihiin oy aaminayaan. Uma waqafa amaamahu, hortiisuu istaagay. Saasay dabeecad ahaan iyo dhaqan u ahaan jirtay, yaa u ahaan jirta iyaga, laakiin asagu hadda waxba muursa daba fadhiisinine, waayo sanamka ayuu hor istaagay. Uma waqafa amaamahu, hortiisuu istaagay, biqaamatihi lmamduuda, istaaggiisii dheeraa ayuu hor istaagay. Wactamada, wuu yani wuu cuskado, wuu ku istaagay, calaa rijlihi saxiixa, lugtiisii fayoobayd buu ku istaagay. Faqad kaanat ilukhraa, midda kale waxay ahaatay, carjaa'a, mid naafo ahoo, shadiidat alcarji, jiisnimadeeda iyo naafnimadeeduna aad u daran tahay. Fa atnaa calayhi, wuu ammaanay, adyaba hanaa'i, ammaan midka ugu wanaagsan buu sanamkii ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Manaatu, Manaatow, laa rayba, shaki kuma jiro, annaka adigu qad calimta, inaad og tahay, bianna haada daaciya, midkan daaciyada ah, aladii wafada calaynaa, noo yimid, min Maka, Maka ka yimid, laa yuriidu, Inuusan la doonaynin axadan axad bisuu'in xumaan siwaaka adiga kaa soo haray. Axad adiga kaa soo haray oo xumaan uu la rabo ma jiro. Waxa uu doonayay inuu xumeeyo waa adiga, yani in lagaa taguu rabo adiga lagaa tago. Wa annahu shaniye inamaa jaaa wuu yimid oo liyanhaana can cibaadatika, inuu cibaadadaada naga nahiyo oo noo diido unbuu u yimid. Wa annahu asagu inamaa jaaa wuu yimid liyanhaana inuuna reebo can cibaadatika. Waqad karihtu waxaa nacay oo kohday an ubaayicahu inaan la mubaayacoodo cala araqmi maca araqmi iyo lala qabo mima samictu, cala araqmi mima samictu waxaan maqlay iyo lala qabo min jamiili qowli, hadalkiisa wanaagsan oo yacni hadalkiisa wanaagsan oon maqlay iyo lala qabo inaan la mubaayacoodo ayaan kohday, xataa astashiiraka ilaa adiga aan kula showro. Ninkaas anoo hadalkiisii dhegaystay oo hadal aad u macaan oo cajabgeliye uu yahay, haddana maca daalika inaan raaco oon la mubaayacoodo waan dhibsaday adigoo aniga anoon adiga kula showrin. Fa ashir calaya, ii ishaar, waxun ii ishaar, maxaan sameeyaa ninkaa, ma raaca ma iska daaya, wax ii ishaar. Falam yarud calayhi Manaatu bishay, wax hadala jawaaba ma celin. Faqaala wuxuu yidhi markuu cabaar aamusnaa, lacallaka qad qadibta, inaad ii carootaa laga yaaba hadalka aan kuula imid maanta, ra'yiga aan yani arrinta aan kuula imid inaad dhibsatay ood ka cadhootay baa laga yaabaa. Wa ana anigu lam asnac shay-an, anigu maana samaynin shay-an shaygoo yu'diika ku dhibaya bacdu, weli wax ku dhibaya maana samaynin, laakiin arrintaasaa jirta, maxaan ka yeelnaa umbaan ku yidhi ogow ya. Walaakin laa ba'sa, haddana wax dhiba ma lehee, fasaatrukuka waan kaa tegayaa ayaaman maalmaan kuu kaadinaya, xataa yaskuta canka alqadabu, ilaa caradu ay kaa baaba'do. Hadda waaman ku arkaa waxaad iila hadli la'dahay, aad baad oga xumaatay, laakiin waan kuu kaadinayaa maalmo bal ilay caradu kaa ba'do. Kaana abnaa'u Camar binu Jamuux yacrifuuna madaa tacalluqi abiihim bisanamihi Manaat. Camar binu Jamuux wiilashiisii waxay ahaadeen yacrifuuna kuwo og madaa tacalluqi abiihim, aabbahood ku dheganaantiisa, yacni fogaanteeda, bisanamihi sanamkiisa uu ku dhegan yahay Manaato ah, inuu aada ugu dhegan yahay u jecel yahay ayay aada u ogaadeen oy horayba u ogaayeen. Wa kayfa asagu, wa kayfa sidii annahu asagu qadaa uu u ahaaday maca zamani qidcatan minhu, zaman dheer buu wuxuu ahaa yacni qidca uu asaga ka mida un sanamkaa unbuu ku xidhnaa. Walaakinahum ayagu adrakuu waxay haleeleen annahu bada'ad inay bilaabatay tazaczucu makaanat annahu inay bada'ad inay bilaabatay tazaczucun tazaczuc makaanatahu makaanadiisa fii qalbihi. Ninkaa haddii yacni dadkii madaxdaay oo dhan iyo dadkii wanaagsanaay oo dhan ay yacni ninkaa raaceen, yacni ninkan daaciga ah hadalkiisii in loo sheegay oo hadal aad u cajabgeliyey uu yahay, yacni islaamkii uu carrada ku faafay oo uun la sheegayay wax walba, waxay marka ogaadeen in yacni tazaczuc yacni qalaq iyo yani inuu ku bilowday qalbigiisa waayo. Wa ana calayhim an yantazicuuhu min nafsihi intizaacan, wa ana calayhim dushooda inuu ahaaday an yantazicuuhu inay ka siibaan min nafsihi naftiisa intizaacan. Sanamkan aad buu u jecel yahay, bal sidii looga siibi lahaa qalbigiisa looga siibi lahaa oo loo nacsiin lahaa. Fadalika sabiiluhu ila aliimaan, kaas unbaa waddadii uu ku yani iimaanka ku raaci lahaa ee uu ku hanuuni lahaa waa waddadaasaasay wiilasha ogaadeen. Marka waxay yidhahdeen si alla sida aanu qalbigiisa uga siibi lahayn, maxabadiisa ugu diri lahayn, oo yani waxaan inuu geed yahay oo wax wax taraya uusan ahayn aan u tusi lahayn, sida umaan ka shaqayno isagoon odayga uunu ogaanin. Adlaja abnaau Camar binu Jamiic maca sadiiqihi Macaad. Adlaja way guureenoo abnaau Camar binu Ljamuux, Camar binu wiilashiisii, maca sadiiqihim saaxiibkood Mucaad binu Jabalin, ilaa Manaatay u guureen fi leyli habeenka. Habeenkii markii la seexday ayay dheelmadeen. Wa xamaluuhu way xumbaareen, way qaadeen, min makaanihi meeshii uu yaallay ka qaadeen. Wadahabuu bihi waxay la tageen ilaa xufratin god oo libanii Salama u sugnaatay. God weyn oo reer Bani Salama ay lahaayeen, waa qoladii uu ka dhashay, qoyskii uu ka dhashay yacni Camar binu Jamiixa, oo xaafadoodii god weyn oo ku yaalay, yarmuuna fiiha aqdaarahum, qashinka iyo qurunka lagu daadiyo, waxa baktiyey iyo qashinka iyo lagu daadiyo ayay geeyeen. Wa daraxuuhu hunaaka, halkaasay ku tuureen.
Wacaaduu ilaa buyuutihim, guryahoodii bay usoo laabteen, duuna an yaclama bihim axadun, ayagoo wax ogaaday uusan jirin. Falamaa asbaxa Camrun, markuu waa beriistay, dalafa, yacni waa socday oo ilaa sanamihi, sanamkiisii buu aaday, litaxiyatihi, inuu salaamo. Subaxii markuu waagu baryeybo waa socday weeye, sanamkiisii buu aaday litaxiyatihi, falam yajidhu, maba yaallabo Ilaahay meesha maba yaallo, balaayaa la tagtay. Faqaala wuxuu yidhi: weylakum, war hooggiine, man cadaa calaa ilaahina haadihi leyla, war ilaaha annaga yaa xalay ku xadgudbay? Ya weylakum, hooggiine, man cadaa, yaa xadgudbay oo calaa ilaahina, ilaaha annaga, haadihi leyla? Falam yujibhu axadun bishay. Wiilasha hurdaday isku nabayaan, wax la hadlaaya ma jiro. Fadafiqa wuxuu gudagelay yabxasu, inuu baarayo, canhu xaggiisa, fii daakhili lbeyti, guriga gudihiisii buu ka dayday, waqaarijahu, guriga banaan, waqaarijihi, guriga banaankiisa. Walxaal huwa asagu yurqii wayusbid, caradiisu ay ziyaadayso, uu kasii darayo, si yani oo xanaaqi sii karayo, wayatahadad, uu guulguulayo, wayatawacadu, uu yaboohayo. Yani wuu guulguulayaayo, wuxuu leeyahay: ninkii maanta sidaa yeelay haddaanu ogaano waxa ku dhici doono. Ay tahdiid iyo tawciid buu samaynaya, goodi iyo guulguulid. Xataa wajadahu, ilaa uu helay, munakisan, asagoo calaa ra'si madax madax loo ridayo, fi lxufrati, godkii qashinkeeda asagoo madax madax loogu riday u tegey. Faqasalahu, wuu dhaqay, wa taharahu, wuu dahiray, wa tayabahu, diib buu ku shubay, cadar, wa acaadahu ilaa makaanihi, meeshii buu ku soo celiyey. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: amaa wallaahi baan ku dhaartay, low aclamu, haddaan ogaan lahaa, man facala bika haadaa, ninka arrintaa kugu sameeyey, la akhzaytuhu, waan hoojin lahaa buu yidhi. Ninkii maanta saan kugu sameeyey haddaan ogaan lahaa, laakiin ma ogi qof maanta aan qof yani qofkaan yani inaan qof dulmi ku sameeyaan ka yaabaya, ma ogi maanta wixii saan ku yeelay. Haddaan ogaan lahaa dhibaataan u geysan lahaa qofkii maanta saa ku gal. Falamaa kaanat ileylatu haaniya, habeenkii labaad markii la gaaray haddana, cadda alfidyatu calaa Manaata, wiilashii dhallinyarada ahaa waxay ku xadgudbeen haddana calaa Manaata, sanamkii Manaata ah. Fa facaluu bihi, way ku sameeyeen, midla ficlihim oo kale, bilamsi, sidii shalay ay ku sameeyeen oo kale way qaadeene godkii qashinqubkaa may haddana madaxa ugu rideen. Falamaa asbaxa sheekhu, odaygii markuu waa beriistay, iltamasahu, sanamkii buu raadiyey, fawajadahu, wuu helay, fi lxufrati, godkii, muladiqan xaal u yahay asagoo lagu dharoobay, bilaqdaari, waqsaq iyo xaar baa lagu dharoobay, asagoo qashinkii intii la marmariyey xaarkii yani lagu tuuray godkii. Fa akhadahu, wuu soo qaaday, waqasalahu, wuu dhaqayo, wadayabahu, haddana waa udgiyey, catar iyo baraafuun buu haddana ka badiyey, wa caadahu ilaa makaanihi, meeshii ugu talagalay buu haddana ku celiyey meeshiisa. Wamaa zaala, kama zuulin, alfidyatu, wiilashii dhallinyarada ahaa, yafcaluuna, inay samaynayaan, bisanami, sanamka, midla dalika kula yowmin. Falamaa daaqa bihim darcan, odaygii marka qalbigiisii uu cadhidhiyey oo dhibaato ku dhacday, habeen la arkay asagoon ogeyn sanamkiisii unbaa dhib lagu samaynaya. Raaxa ilayhi, wuu aaday, qabla manaamihi, intuuna seexanin buu aaday. Wa akhada sayfahu, seeftiisii buu qaaday, facallaqahu bira'sihi, seeftii buu madaxa u geliyey, seeftiisiibuu intuu soo qaaday buu madaxa u geliyey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Manaatu, Manaatow, innii anugu wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi oo ma garanaya, ma yasnacu bika hada aladii tara, waxaan dhibaatada ahee arkaysa qofka kugu samaynaya. Fain kaana fiika khayrun, wax khayra haddaad leedahay, fadfaci shara can nafsika. Ya odayga rajadiisa waa yaraatay, soo ma arti? Markaas wax khayr leh oo haddaad tahay oo khayrba dhexdaada uu ku sugan yahay, dhibaatada iyo sharta lagugu samaynaya naftaada iska difaac. Wa haada asayfu macaka, haddaad doonaysa hub aad ku dagaalantana waata seefti ee iska celi waxa dhibka kugu samaynaya, iska celi. Uma awaa ilaa firaashi, gogoshiisii buu iska galay. Falamaa famaa in istayqada famaa in istayqana alfidyatu, wiilashii maysa yaqiinsanin, min anna sheekha, odaygii, qad qada, inuu khuuriyey, min nawmihi, hurdadiisa. Asaga hurdadiisa unbay sugayaan, ayagu dhowranayaan. Mar alla markay yaqiinsadeen inuu hurdadii si fiican u galay, uu khuuriyey, wey khuuradiisa ay maqleen, xataa habuu, way boodeen markiiba, ilaa sanami, sanamkii bay u boodeen. Fa akhaduu sayfa, seefti bay ka qaadeen, min cunuqi. Muxuu sheegaya? Waa geed layska suray seefti mawda, seefti bay luquntiisa ka siibeen. Wa dahabuu bihi, way la tageen, khaarija almanzili, guriga banaankiisay la tageen. Wa qaranuuhu, waxay ku xidheen, ilaa kalbin mayitin. Horta godkii intayna ku ridin yay ey baktiaya asagii bay isku xidheen oy ku lamaaniyeen, bixablin, xarig bay iskula xidheen. Wa alqawhu bihimaa fii bi'rin, markaasay waxay ku tuureen ceel xun oo goof ahoo libanii Salamata u sugnaatay, tasiilu ilayha alaqdaaru, qurunka ay qulqulayaan.
Watatajamacu fiiha, qashinka iyo qurunkuna ay macnaa ku kulmaan. Yacni godkii hore qashinqubkaa mid ka duwan ee yacni biyo xunoo wasaqa iyo qashinka ay ka qulqulayaan iyo intay asagiiyo ey meyda isku xidheen bay ku tuureen. Falama stayqada, markuu soo baraarugay asheekhu odaygii subxii markuu soo toosay, walam yajidi sanama, sanamkiina uusa helinee uu waayey, kharaja wuu baxay yaltamisu asagoo raadinay. Fa wajadahu wuxuu u tegey mukiban asagoo yacni calaa wajhi fi lbi'ri, asagoo ceelkii yacni godkii xun oo qaliibkii yacni goofkii xumaayee wasaqdu ku qulqulaysay asagoo af af loogu riday oo afgembi ugu riday, maqruunan xaaluu yahay mid lagu xidhay lagu lamaaniyey ilaa kalbin mayitin, ey bakti ana waaba ku xidhan yahay isagii eygi baktigaasaa isugu xidhan, markaasaa godkii afaf loogu riday. Walxaal qad suliba minhu sayfi, seeftina aayarun baa laga siiba, tartiib baa looga siiba, meeshii bay iska taallaa guriga ahayd seefti. Falam yukhrijhu hadihi almara min alxufra, markaan ayadaa go'aan buu qaatay. Waa saddex goor buu meeshaa ka soo saaray mogta. Markii ugu dambaysayna seef buu u dhiibo, wuxuu yidhi naftaada difaacniyo haddaad wax khayra leedahay. Wuu u yimid markaa si yani xaaladdu ku sugan yihi u yimid soo maa. Falam yukhrijhu Muusa soo saarin hadihi almara min alxufrati godki, wa inamaa tarakahu wuu ka soo dhaqaaqay xaysu alquuhu meeshay ku rideen buu kaga soo dhaqaaqay. Wa ansha'a wuxuu bilaabay yaquulu inuu leeyahay wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasda bi'rin fii qaran. Shicirkaasu ku dhaco. Wallaahi baan ku dhaartay, low kunta haddaad tahay ilaahan, ilaah haddaad tahay, lam takun maada ahaateen anta adiga iyo wa kalbun ey wasda bi'rin ceel dhexdiisa fii qaran miina xidhiireen, adiga ey bakti ah god iskulamiina jireen haddaad ilaah tahay ya. Uma maa labisa Muusa nagaani an dakhala fii diin illah, ilaahay diintiisa inuu soo galay. Tadawaqa waa dhadhamiyey Camar binu Jamuux min xalaawati aliimaan, iimaanka macaankiisii buu dhadhamiyey. Maa shay buu dhadhamiyey jacalahu ka yeelay yacadu mid qaniinaya banaana nadami, shallaytada iyo nadaamada faraheedii buu qaniinayaa calaa kulli laxdatin laxdo kastoo qadaaha uu gooyey fi shirki gaalnimo uu kusoo gooyey, zamankii gaalnimada kaga soo tagtay ayuu yacni banaanu nadami, banaanu nadam ayuu qaniinaya, yani faruhu qaniinaya, yani waqtiga gaalnimada kaga dhuntay. Fa aqbala wuu qaabilay cala diini ljadiid, diintii cusbayd buu qaabilay, waa diintii islaamke, bijasadihi iyo wa ruuxihi. Wa wadaca wuu dejiyey nafsahu naftiisii iyo wa maalahu iyo wa waladahu fii daacati illaahi wa rasuulih. Wamaa huwa Muusa ahaanin ilaa qaliil xataa kaanad ilay ahaatay Uxudun. Markiiba yani Uxud, yani waqacdii Uxud baa dhaxday oo sanadii saddexaad oo hijrada. Fa ra'aa Camar binu Jamuux wuxuu arkay abnaa'ahu wiilashiisii ahalaaata ee saddexda ahaa yatajahazuuna ayagoo diyaargaroomayo liliqaa'i acdaa'illaahi, acdaada ilaahay inay ka hor tagaan oo yani dagaalamaan. Wa nadara ilayhim wuu fiiriyey qaadiina xaalay yihiin kuwo tegayo, raa'ixiina tegayo, yani ka usdi shara, ka usdi shara ayagood moodaysid yani kaynta libaaxeedii waayo. Ashara waxaa la yidhi dhulka hawdka ahoo kaynta aha la yidhaha libaaxeedii. Mid kastaba aad moodaysid wiilashii oo yani rag dhallinyaro ahoo dee si fiican yani awood iyo quwo u laho, mid kastaba aad moodaysid libaaxa yani duurka iyo kaynta ku jiro ayagood moodaysid ayuu arkay oo diyaar garoobayo xagga iyo xagga u socdo. Walxaal hum ayagu yatawajahuuna ay u jahaysan, yani yatawajahuun, walxaal hum ayagu yatawahajuuna ay yihiin, yatawahajuun shawqan ilaa nayli shahaadati, waxay aada ugu cishqisan yihiin oy sugi laayihiin shawqan cishqi ilaa nayli shahaadati, shahaado inay gaadhaan, walfawzi bimardaati illaahi, ilaahay radihiisa inay ku liibaanaan waay. Fa ahaara almowqifu, mowqifkaas asagay wiilasha uu ku arkay wuxuu kiciyey xamiyatahu, ficiladiisii buu kiciyey. Odaygii duqi naafada ahaana ficiladiisii baa kacday, dhiiggiisii baa 100 tegey. Wa cazama wuxuu go'aansaday asaguna calaa an yaqduwa inuu kalaho macahu macooda ila aljihaadi, jihaadka inuu asna aado u baxo taxta raayati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ciidankiisa asagoo ka mid noqonayo. Laakina alfidya dhallinyaradii ajmacuu waxay go'aansadeen calaa manci abiihim aabbahood inay celiyaan mimaa cazama calayhi, waxa uu go'aansaday inay ka celiyaan, ka reebaan. Fa huwa asagu sheekhun oday wey, kabiirun waayeela, daacinun fi sini, da'da galay. Wa huwa ilaa daalika Da'daas iyo duqnimadaa waxaa usii dheer acraju weeye, asagoo haddana mid naafo oo shadiidulcaraji, yani jiisnimadiisa ay aad u daran tahay. Waqad cadarahu llahu, ilaahay baa u cudurdaaray caza wajale fii man cadarahum waay, dadkan ilaahay u cudurdaaray buu ka mid ahaa. Faqaaluu lahu, waxay u yidhahdeen: yaa abaana, aabbow, ina allaha ilaahay cadaraka wuu kuu cudurdaaray, facalaama maxay baa tukallifu nafsaka, naftaada u kallifaysaa, aad ugu kallifaysaa maa acfaaka allaahu minhu, waxa ilaahay kaa cafiyey? Faqadiba sheekhu, odaygii waa cadhooday, min qowlihim, hadalkoodii buu ka hanaaqay, ashadda alghadabi. Wandalaqa ilaa rasuulillaahi buu aaday sala allahu calayhi wasalam, yashkuuhum, asagoo ku dacweynay. Faqaala wuxu uhi: yaa nabiy allah, ina abnaa'ii, wiilashayda, haaulaa'i oo kuwana, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yaxbisuunii, inay iga celiyaan, can hada alkhayri, khayrkan, wahum ayagu walxaal hum wahum ayagu yatadaracuuna, waxay xujaysanayaan ooy cudurdaar ka dhiganayaan, biannii acraju, inaan ahay nin naafoohoo ji'sa. Wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la arju, waxaama rajaynayaa, an adaa, inaan dhutiyo, bicarjatii, jiisnimadayda, haadihi hootana, aljanna, jannada dhexdeeda inaan ku dhutiyaan rabaa, intaan shahiid noqdo inaan jannada dhexdeeda ku dhutiyaan doonaya. Faqaala rasuulu, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, liabnaa'ihi, wiilashiisii: dacuuhu, daaya, lacala allaha, ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay caza wajale, yarzuquhu shahaada, shahaado inuu ku irsaaqaye. Fakhalluu canhu, yacni waddadiisii ayay u khaali yeeleen, idcaanan, yacni raaciday raacayaanay u khuduucayaan, liamri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ayagoo amarka nabiga qaadanayo ayay farta ka qaadeen odayg. Wamaa in azifa, ma dhowaanin, waqtu lkhuruuji xataa wadaca Camar binu Jamuux, Camar binu Jamuux ilaa uu wadaca zawjatahu, xaaskiisa, wadaaca mufaariqin, mid mufaariq ahoo tegaya widaaciisii iyo yacni dardaarankiisii oo kale, mufaariqaasoo laa yacuudu, aan soo noqonin, nin baxayoon soo laabanaynin dardaarankiisii oo kale u dardaarmo. Uma tajaha ila alqibla, xagga qiblada ayuu qaabilay, wa rafaca kafeyhi, labada gacmood buu yani ila samaa'i u kor yeelay. Wa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma arzuqnii shahaada, ilaahayow shahaado igu irsaaq, walaa taruddanii, hay soo celin, ilaa ahli, ehelkayga, khaa'iban xaalan anoo khaa'ib ahoo qaday, yani oo shahaadadii aan rabay waayey, ilaah hay soo celin. Markuu dhaqaaqaya saasuu ilaahay warsaday. Uma indalaqa, waa tegey, yuxiidu, xaal ay ku hareeraysan yihiin, biha asaga, abnaa'uhu, wiilashiisa, ahalaaatu ee saddexdaa, iyo wa jumuucun, yacni ciidamo aad u fara badan, kabiiratun oo yani jumuucun kasiira, jamac fara badan oo min qowmihi, tolkii ka mida Bani Salama, ayaa dhinacyaha ka socday. Oday haddii aad loo weynaynayo sharaf lu ahay. Walamaa xamiya, markuu kululaaday, wadiisulmacraka, macrakada dagaalkeedii markuu aad u kululaaday, naarteedii ay kululaatay, watafaraqa naasu, dadkii ay kala tageen oo can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dadkii ay ka kala yaaceen, shuuhida, waa la arkay Camar binu Jamuux, Camar binu Jamuux baa la arkay, yamdii, asagoo soconaya, fi raciili alawali, safka hore ayuu ku jiray, safka hore. Wayasibu, xaaluu boodaya, calaa rijlihi saxiixa, lugtiisii fayooweyd buu ku boodayaa, wasban, walxaal asagu yaquulu, uu leeyahay: innii lamushtaaqun ila aljanna, innii lamushtaaqun ila aljanna, buu leeyahay. Marka uu lugtiisii naafadahayd buu ku boodayaa, markaasuu laynaya gaaladii laynaya. Wa kaana waraa'ahu, gadaashiisa waxaa aday daba socday, ibnuhu, wiilkiisii, Khallaadun ah. Wamaa zaala sheekhu, odaygii kama zuulin, iyo wa fataahu, wiilkiisii igaarkiisii, yujaalidaani, inay garaacayaan gaaladii oy seefta ku garaacayaan, can rasuulillaahina ay difaacayaan, yujaalidaani, inay yacni nebiga dhinacyihiisa ka dagaalamayaan, nebiga difaacayaan, can rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, xataa khara, ilaa ay dhaceen, sariicayni, xaalay yihiin shahiideyn. Labadoodiiba meeshii bay ku dhinteen oo ku shahiideen, calaa ardi lmacraka, dagaalka dhul meeshiisii bay ku dhaceen, goobtii bay yani labadoodiiba ku dhinteen. Laysa bayna alibni iyo wa abiihi ilaa laxadaat, wiilka iyo aabbihii oo ma dhexaynin ilaa ilbiriqsi yar unbaa udhexaysa, ilbiriqsi yar baa udhexaysa. Wamaa in wadacat ilmacrakatu, dagaalkii yani xarbadii ma aysa dejinin, awsaarahaa, yani ma aysa dejinin awsaarahaa oo ma aysa dhammaanin weeye, xataa qaama rasuulu llahi sal alla alay waslam ilaa shuhadaai Uxud. Nabigu wuxuu u kacay markaa Uxud raggii ku shahiiday, liyuwaariyahum, inuu asturo oo yani uu ku asturo, turaabahum, inuu duugo nabigu aasa wa. Faqaala, wuxuu nabigu u yidhi liasxaabihi, nabiga asxaabtiisii markuu la hadlaybu wuxuu ku yidhi: khalluu bidimaa'ihim wa jaraaxihim. Khalluu, yacni u daaya buu yidhi, bidimaa'ihim, dhiiggooda yacni u daaya, iyo wa jaraaxihim, jareexooyinka dhaawacoodaas. Fa ana anigu ashahiidu calayhim, anaa u markhaati kacaya qiyaamaha fii sabiilillahi inay ku dhinteen, ilaahay diintiisa inay difaacayeen oo rasuulka ay garab dagaalamayeen, ay garab taagnaayeen, Yaan u markhaati kacayaa ee dhiiggooda ku duuga, ha dhaqina. Shuhaadada lama dhaqo waay, markhaati buu u noqonayaa dhiiggooda, ayagoo sidii dhiigga ugu yaallaa qiyaamaha lasoo saaray. Bidhaanta dhiig buu uga egyahay, laakiin sida wuxuu usoo udgaya sida baraafuunka. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: maa min muslimin, ma jiro, yuklamu la jareexaynayo fii sabiili illaahi ilaa jaa wuu imanaya yowma alqiyaama yasiilu xaaluu soconayo daman, dhiiggii baa qulqulay. Allownu midabku ka lowni zacfaraan, sida zacfaraanku u guduudan yahay, wariixu riixduna uduguna ka riixil miski waay. Uma qaala wuxuu yidhi: idfanuu, duuga buu yidhi nabigu, aayahay, idfanuu Camar binu Jamuux maca Cabdillaahi binu Camar. Ama uma idfanuu, way duugeen Camar binu Jamuux maca Cabdillaahi binu Camar binu Xaraam. Cabdullaahi binu Camar binu Xaraam maciisa ayaa la duugay. Waalidu Jaabir binu Cabdillaahi, Jaabir aabbihii weeye, ayaa lala duugay. Laba nin oo ree ansaareed bay ahaayeen. Faqad kaanaa waxay ahaayeen mutaxaabayni, kuwa isjecel, mutasaafiyayni fi dunyaa, yani maxabadooduna ay khaalis tahay oo intay noolaayeen waay adduunyada aada isu jeclaa. Marka labadooda ayaa la isla duugay. Jaabir bin Cabdillaahi, yani Cabdillaahiga aabbihiisa oo Jaabir aabbihiia, waa kii qisadiisa lagu warinayey markii uu yani Cabdullaahi uu warramaya, yani Jaabir uu warramaya, aabbahay baa la duugay buu yidhi Uxud, yacni qof kale ayaa qabri lala geliyey. Marka naftaydii baa ku diib noqon weyday inaan u daayo aabbahay oo qof kale qabri kula jiro. Marka waan soo saaray buu yidhi bacda 6 ashhurin, 6 bilood bacdigeed baan soo saaray asagoon wax iska bedelay jirto sidiisii. Marka ninkii lala duugay wuxuu ahaa Camar binu Jamuux bu. Radia allaahu can Camar binu Jamuux, allaha ka raadi noqday, wa asxaabihi min shuhadaa'i Uxudin, asxaabtiisii ee Uxud ku shahiiday, waa 70kii nin ee halkaa ku dhimatay weeye. Wanawara lahum fii qubuurihim, qubuurtoodana allaha u nuuriya. Cabdillaahi binu Jaxsh.